Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen maamulka, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Tasjiic ee gobolka Bari ayay bulshadani waxay cabasho uga muujiyeen guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, ayagoo sheegay inaan deegaanka Tasjiic aan la geyn wax seejo ah ama aan laga sameyn wax diiwaangelina deegaankan. Dadka ku dhaqan deegaankan ee waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada leh ayaa sheegay inay dad deegaanka Tasjiic ay hoos tagto magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso, ayna ka mid tahay deegaan ka tirsan kuwa hoostaga Boosaaso. Waa kuwaan ugu horeyn waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyaradii ka qeyb galay kulankan oo hadlaya. Ugu dambeynna waxaa madasha laga soo saaray shirkan war murtiyeed ka koobnaa dhowr qodob.
Aan uga soo horjeednaa ururka TPEC oo yani doorashooyinka madaxda ka ah inuu ka tegay deegaanka saa u ballaaran waad arkaysaan oo dadka degani aad u weyn yahay.
Qorshaha ah, ma garanaysaa, doorasho qof iyo cod aad baan u taageeraynaa, balse waxaanaan taageerihayn doorasho qof iyo cod ah oo aanu ku la'nahay xuquuqdii aanu lahayn, ma taageerayno.
Waxaanu leenahay anagoo Boosaanu ka tirsannahay, waana juuxa wasiirdaxa waxaanu ku faraynaana waa ka tirsannahay ina sii ansixiso oo nagu qodho baanu ka codsanaynaa.
Waxaanu hadalka ka caddaynaynaa Tisiic inaan doorasho hore iyo sanduuq hore iyo cod hore midna aanay ka dhicin oo horey uga dhicin ayaannu halkan ka caddaynaynaa.
Waxaanu caddaynaynaa inaanu nahay annagu degma Boosaaso.
Ma in magaaladan laga joojiyaabaa seejooyinka ay lahayd oo xaqa u lahayd in laga joojiyo miyaa? Taas wasiirka ayay u taallaa.
Annagu si toosa waxa ay degmada u hoos tagtaa, deegaanku u hoos tagaa degmada Boosaaso. Meelo badan baa waxaa laga sanqarinayaa meel kaley hoos tagaan.
Tisjiic waxay hoos timaadaa Boosaaso, degmada Boosaaso. Wax kale oo labayaa ma jiraanin, meel kale oo hoos timaado ma jidho. Seejadeedii Tisjiic iyo degaankeedii dadka ku noolaana xuquuqdoodii qolada TPEC oo lagu sheegayay doorashooyinka qabanaya waa ankireen.
Waxa weeye deegaankan, waxa weeye seejadu xaqa u lahaa lama keenin. Waxa weeye oo kaloo jira, deegaankan wuxuu ka tirsan yahay degmada Boosaaso.
Degaanka Tisjiic inuu hoos tago degmada Boosaaso, aanu meelaha laga tuuraayo oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda iyo guddiga TPEC iyo meelahay ka tuurayaano ay leeyihiin waa hoos tagtaa, inaanay hoos tagin.
Mar labaad baan xoojinaynaa dowladda Puntland iyadoo iswadata inay soo saadho warqadda warqad ka bedelan, Tisjiicna ay si deg dega u hesho seejadeedii.
Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad deegaanka Tasjiic hoos fadhiiso. Deegaanka Tasjiic wuxuu hoos tagaa degmada Boosaaso, cid kastana waa og tahay.
Dekedaha ha noqoto, waddooyinka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxqabadka uu ku tallaabsaday. Laakiin waxaan rabnaa cod qof iyo codka loo gudbay, waxaan rabnaa xuquuqda ay leeyihiin deegaanka.
Nambar 1, bulshada iyo maamulka deegaanka Tasjiic waxa ay soo dhoweynayaan islamarkaasna bogaadinayaan hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Nambar 2, bulshada deegaanka Tasjiic waxa ay caddaynayaan in aysan jirin seejo la geeyey iyo diiwaangelin laga sameeyey deegaanka Tasjiic. Nambar 3, bulshada deegaanka Tasjiic waxa ay caddaynayaan in aysan aqbalayn in la duudsiiyo xaqa dastuuriga ah oo ah in ay dooran karaan. 4, bulshada deegaanka Tasjiic waxa ay caddaynayaan in ay ka tirsan yihiin degmada Boosaaso. Nambar 5, bulshada deegaanka Tasjiic waxay cambaareynayaan guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ee TPEC oo xog aan xaqiiqada ku salaysnayn ka qoray deegaanka Tasjiic.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas.
Adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.